Waxaynu ka hadlaynaa dilalkan dhacaya, weliba targetka dad gaara laga dhigtay, cidda ka shaqaynaysa. Kow, xusbiga Wadani baa qayb ka ah, guddi colaadeed qurbaha joogta baa ka mid oo Cabdiraxmaan isku hayb yihiin. Waxaa ka mid a ninka isagu dhaqaalaha bixinaya, waxaa ka mid a ninka fiilka bixiyey ee maamulayey ama liiska hayay aqoon-yahanka reer Somaliland iyo Ikawa halka ay ka kala shaqeeyaan, Maxamuud Xaashim dhinacna u dhaafayn. Dadkii dembigan galay dhinaca Soomaaliya hadda adiga arkaya Caliyare Cali oo CBB d waaweyneyd muxuu soo qoraya? Wuxuu soo qorayaa Hawiye ayaa ku xasuuqaya Isaaq. Hadda eg kii hawshan loo xil saarayna CBB da weyna waxa weeye waa egas ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii, haddeerna ah xildhibaan golaha baarlamaanka ama federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Iyagii baa isfashilaya, intay wax dilaan bay haddana la soo fadhiisanayaan. Marka innaga inteena Somaliland baynu ka hadlaynaa. Maxaa kalifay xusbi qaran oo reer Somaliland oo cod inaga doonaya inuu qayb ka noqdo laynta haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland? Cabdixaaji, shirqoolkaasi maaha mid Garowana ka yimid, Muqdishona ka yimid, laakiin Hargeysa laga dilay, Hargeysa laga dilay. Waayo anu lama yaabayo nimankii shalay, yesterday, kuwii Somaliland la dagaalamayay ay inoo sheegeen, inay inoo tirinayeen inay kala shaqaynayeen saraakiisha la laynayo, ciidamada basaasayey, iyagoo ciidamada la gurguracaya ku farxayay, ilaa haddeer sawiradooda watala ciidamaha soo jabay ee ka shaqaynayay. Maxaa ula yaabaysaan inay aqoonyahankani dibadda kusoo laayaan oo nise kala shaqeeyaan? Maaha wada wax cusub, maaha inaad la yaabto, maaha inaad isweydiiso. Shalay baad arkaysa, waa yesterday. Markaa today ha la yaabin inay faylkii bixiyaan aqoon-yahankeenii, xataa qabiiladoodii iyo deegaanadii ka soo jeedeen, in dhinacyada qaar ay kala faa'iidaysan karaan, wax la kala gadanayo. Hala yaabin. Ciidamadeennii oo difaac ku jira oo awoodday leeyihiin aad ogtihiin baa inta la dhex galay qaar laga saaray oo loo geeyey cadowgii oo ay sirtii bixiyeen oo hubkii ciidanka Somaliland la galeen. Waa dhammaantiin markhaati ka haydeen. Kuwii aynu la dagaalamay ay noo sheegay, kuwii ay taashiyey ay u tilmaamayey saraakiisheenu halka ay marayeen, waddada ay marayeen, telefoonada kula hadlayeen, waa yesterday. Marka in saraakiisha dibadda lagu soo laayo, haddee haddeer Somaliland gudaheeda ku leynayeen oo ciidanka Somaliland ay ku basaaseen. Marka ma aha wax cusub, u nisbayn mayna qabiil, laakiin waa group shufto ah oo nacayb iyo naxli ka ganacsanaya dhiigga muwaadiniinta reer Somaliland. Waa qaar ka ganacsanaya oo ku ceeshiya oo risiqii meel xun ka galay. In ummadda reer Somaliland xusbiga Wadan la yidhahdaa kaga qariyo dhagarta ay Somaliland gudaheeda ka maleegeen, dilalka qorshaysan ay kala shaqaynayaan NISA, khilaafkan iyo dhacan iyo boobkan uu sameeyey golaha deegaanka iyo arrintan taagan, in lagu kufargareeyo ummadda reer Somaliland, indhaha laga duwo, in ummaddeena dhinac kale loo leexiyo oo waxa weye ummaddeenu mar hadday iska tahay dad iska caatifiyiina, dabeetana maalin walba loo keeno arrin cusub oo baraha bulshada lagaga hadlo. Laakiin arrintu sidaas maaha. Heshiiskaasina ma aha mid Abiy Axmedna ka noqon karo, Muusena ka noqon karo, waayo hal cadow bay leeyihiin, hal dan bay wada leeyihiin. Arrintaasi iyadoo aan heshiis rasmiga la seexan baa ogtihiin Etoobiya si u difaacatay, dhinaca kale Muuse Biixi oo xukuumadda Somaliland si ay u difaacdeen. Waxaa ogtihiin halka ay Soomaaliya ka taagantay iyo dagaalka diblomaasiyada ay qaaday iyo guuldarrada gidaar walba ay madax la soo dhaceen. Marka ummadda reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan oo ay fahmaan arrimaha isku xidhan ee haddii la idmo waxa weeye connectionka rasmiga ah leh ee Muqdisho iyo Hargeysa gudaheedu ay ka wada shaqaynayaan. Ka hadli mayno qolooyinka Xasan Sheekh Maxamuud dulimaadka ku ah iyo Muuse Biixi, laakiin inagu diiradda waxaynu saaraynaa inta innaga inaga khusayso oo ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Arrimaha localka inaynu runta ka sheegno, wixii kale ee inaga gudaheena ee la shaqaynaya dhinaca kalena inaynu farta ku fiiqno. Taa macnaheedu maaha inaynu qabiil u jeedno. Shacbiga reer Somaliland, ama Awdal ha joogeen, ama Hargeysa ha joogeen, ama Berbere, Burco, Ceerigaabo, anywhere, waxa weeye ummad reer Somaliland oo xalaala oo gob ah oo qarankooda iyo dowladnimadooda jecel. Laakiin ogaada mar walba, maaha wax cusub. Wadan walba oo adduunkan ka jira, ama ha la aqoonsanaado ama yaan la aqoonsanaanin, ama state ha noqdo ama yuusan ahaanin, ama qaar hadeer bilaabmaya, ama wax weeye curdinaba oo faraja, waxay doonaan magaca doontaan u bixiya, waxaa ogaataan ummad walba waxaa ku lamaan, haddii aan laydma haddaa khayr aragto, shar baa ku lamaan. Waxaa jira dad reer Somaliland oo magac inala wadaaga, oo inala deegaana, oo inala abtirsiiba, oo mar walba iyagu ka shaqaynaya ama ka faa'iidaya. Waa halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale: rag baa haddii nabad la helo waxa weeye aan maalintaa qadaynaynin, rag baa haddii qarankan uu tis qaado aan qadaynayn oo aan noolaanayn.
Oo aan jiraynin oo shidada iyo inkaarta iyo balaayada ku nool. Laakiin runtu way soo gaabisaa, laakiin beentu maxay? Waa dheeraysaa. Shirqoolku wuu soo degdegaa, laakiin xaqu wuu soo daahaa. Marka mar walba innagu waxaynu ahaanaynaa kuwa iyagu dhinaca positiveka ka istaagaya, laakiin toosh ku qabanaya arrimaha markaasi jira. Marka sharciga Somaliland waxa uu dhigayaa, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, heshiis kasta oo Somaliland ay gasho inuu yahay mid sidiisa u fulaya oo aan laga laabanayn, ama Israel halala galo, ama Etoobiya halala galo, ama waddan kale halala gala, inaynu nahay dal la aamini karo. Muhiimaddu maaha Somaliland baa aqoonsi yeelaysa, Addis Ababa iyo Hargeysa is aqoonsanaya. Waxaa ka weyn waxa haddii Alla idmo waxa weeye intaa kasii shisheeya oo ah maxay ah inaynu nahay dal la aamini karo, heshiisyada lagu aamini karo caalamiga, sida aynu heshiiskii Imaaraadka ugu guulaysanay oo inoo ahaa furihii ama tijaabadii dowladnimo ee dhinaca diblomaasiyadda, ayaa kana u ahaanaya mid sidiisa u dhaqangala. Dhammaanteenna waxaan wada dabaal degi doonaa bisha Maarj, iyadoo maalin khayr leh iyo bil khayr leh lagu soo beegmaysa, haddii Alla idmo, oo inagoo bishii cibaadada iyo barakada iyo qaniimada ku jirna, haddii Ilaha yidhahdo.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.